Mahadda mid ugu xaqnin badan Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaani saan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo Ramadaanka iyo qiyaamka iyo salaadaha iyo cibaadada, inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nala kulansiiyo Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Intaa kadib walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qisas alqur'aan, musalsalkeynii qisas alqur'aan, qisooyinka Qur'aanka kusoo arooray baan ku guda jirnaa. Waxaan horay ugu soo hadalnay dhowr xabo oo qisooyin oo Qur'aanka kusoo arooray, sida qisatu Baqara Bani Israa'iil wa qisatu Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruuti waxaa dhex maray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaan kasoo hadalnay qisatu Cusayr calayhi salaam. Waxaan kasoo hadalnay qisatu Daaluuta wa Jaaluut. Waxaan kasoo hadalnay qisatu Daaluuta wa Jaaluut. Caawana insha Allahu tacaala waxaan ka sheekayn doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, qisa min aqdami alqisas, qisooyinkii hore horeeyey kuwa ugu hore horeeyey baan ka sheekaynaynaa. Qisadaasoo Ilaahay Qur'aanka inooga sheekeeyey, Ilaahay Qur'aanka inooga waramay. Qisada aan ka faa'iidaysan doono cibara iyo wacdi iyo waano iyo dadka waxay ku cibro qaataan baan kaga sheekeeyey, aan kaga faa'iidaysan doonaa. Limaada naqusu lqisas? Maxaan horta qisooyinka ugu sheekaynaynaa? Qisooyinka maxaan ugu sheekaynaynaa? Qisooyinka waxaan ugu sheekaynaynaa waa qeyb ka mid ah Qur'aanka Kariimka, waa qeyb ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Qisooyinka uguma sheekaynayno inaan waktiga ku dhumino, uguma sheekaynayno inaan afurka aan ku sugno, uguma sheekaynayno inaan saxuurta aan ku sugno. Ee qisooyinka waxaan ugu sheekaynaynaa litadabbur, inaan ku cibro qaadano, aan ku waana qaadano, aan ku tadaburno. Markaan Qur'aanka akrinaynana inaan fahamno, aan dareenno ayaan qisooyinka ugu sheekaynaynaa. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana liqisasihim cibra. Qisooyinka waxaa ku sugan cibra iyo wax lagu waana qaato ayaa ku sugan qisooyinkii ummadihii hore uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caawana qisadeena waxay ku saabsan tahay qisatu Haabiil wa Qaabiil, qisatu Haabiila wa Qaabiil. Qaabiil iyo Haabiil waxa dhex maray bay qisadeena ay ku saabsan tahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Waasaan ognahay, Haabiil iyo Qaabiil waa abnaa Aadam calayhi salaam, waxay ka mid ahaayeen ilmihii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Saa wada garanaysaan, Aadam calayhi salaam waa abulbashar, waa aabihii basharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu soo dejiyey Nebi Aadam calayhi salaam bacdama uu ku noolaa jannada. Jannada ayuu ku noolaa Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay dhulka ayuu soo dejiyey markuu ku caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam iyo Xaabaa waxay ku caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay cuneen geeduu Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Waxay cuneen geed buu Ilaahay yidhi geedkaani ha u dhowaanina, geedkaani ha cunina. Aadam iyo Xaabaa geedkii bay cuneen shaydaan markuu waswaasiyey kadib. Ilaahay bay u toobad keeneen subxaanahu wa tacala. Haluma jar, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qulna hbiduu minha jamiica. Waxaan ku dhahnay Aadam iyo Xaabo iyo Ibliis, waxaan ku dhahnay dhulka udega ayaan ku dhahnay. Bacdukum libacdin caduw, qaarkiin qaarka kale ayuu codow ku yahay, dhulka udega ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawaa iyo Ibliis dhulka ayaa la soo dejiyey. Ilaahay markuu dhulka keenay subxaanahu wa tacaala, dhexdooda waxaa ahaaday xarbi iyo dagaal baa dhex ahaaday, xarbiga oo u dhexeeyo bayna ashari waalkhayr, xarbiga oo u dhexeeyo bayna ashari waalkhayr. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo uu ilmihiisa iyo Ibliis iyo ilmihiisa Ilaahay dhulka ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay ugu talagalay dhexdoodii ayagoo dhexdooda ay taalo cadaawad? Waxaa la yidhaahdaa qofka ku guulaysta oo iska celiya shaydaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku taagnaada, ka baxa ama ku guulaysta imtixaankaasi, Ilaahay wuxuu gelinayaa janno ayuu gelinayaa. Jannada maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadra calaa qalbi bashar. Janno aanan Weli il bini aadam arag, aan dheg bini aadam maqal sida naciimkeeda iyo xeelkeeda siduu yahay, aan qof bini aadam uusan ku fakerin buu Ilaahay u diyaarinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka ku taagnaan waayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaanka raaca, xumaantii sameeya, faajir naqdan, Ilaahay muxuu u diyaariyey? Naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa. Ilahay naar buu u diyaariyey holcayso, naartaana ma galo ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib daran Ilaahay ku caasiyey subxaana wa tacaala. Haddaba qisadani Haabiil iyo Qaabiil aan u nimaano ayadoo biikhtisaar, ayadoo kooban aan u imaano. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay dhulka soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in ay badiyaan, in ay bataan, ay tarmaan buu Ilaahay ugu talagalay abnaa'u Aadam calayhi salaam. Ilaahay muxuu u badinayaa? Ilaahay muxuu ugu talagalay? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inay Ilaahay caabudaan, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaan. Ilaahay arrintaa buu jinniga iyo insiga Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadam calayhi salaam markuu dhulka uu Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam amray in loo guuriyo Nebi Aadam ilmuhu dhalay dhexdooda in la isku daro. Yacni Xaabaa calayhi Xaabaa, umana Xaabaa markay uur qaado waxay dhalaysaa laba mataanay dhalaysaa. Labada mataano midna waa wiil, midna waa gabar. Haddana sanadka dambe waxay dhalaysaa laba mataanay dhalaysaa, midna waa wiil, midna waa gabar. Waxaa la isku darayaa labadii isku caloosha ku jiray oo wiilkii oo gabadhii iyo labadii kale ee ka dambeysay wiilkii oo gabadhii baa la isdhaafsiisanaya. Yacni labada sanadkan la dhalay iyo labada sanadka ku xigtay la dhalay way isdhaafsiisanayaan. Midna walaashiisa caloosha kula jirta waxaa la siinayaa kan ka horeeyey, mid ka horeeyeyna walaashiisa waxaa guursanaayo kan ka dambeeyey ayaa guursanayo. Waxaa la yidhaahdaa saas bay ilmaha Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam isku guursan jireen ilaa uu laga dhalay Haabiil iyo Qaabiil, ilaa laga dhalay Haabiil iyo Qaabiil. Waxaa la yidhaahdaa Haabiil kaana akbar min Qaabiil. Haabiil iyo Qaabiil waxaa weynaa Qaabiil, Haabiil ayaa weynaa. Haabiil iyo Qaabiil labadoodii waxaa da ahaan weynaa Haabiil ayaa da ahaan weynaa. Haabiil waxaa la dhalatay oo caloosha kala soo baxday gabar asaga ku calool ah. Qaabiilna waxaa la dhalatay gabar asaga ku calool ah. Marka maxaa la sameynayaa? Gabadha Qaabiil ku caloosha ahayd waxaa guursanaayo Haabiil, gabadha Haabiil ku caloosha ahaydna waxaa guursanaayo Qaabiil. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Qaabiil la dhalatay aad bay u qurux badneed, kaana ajmalu nisaa bay ahayd, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Gabadha Haabiil la dhalatay ku caloosha ahaydna waa laga qurux badnaa, waxaa aad ugu qurux badnayd gabadha Qaabiil la dhalatay. Hadalka waa fahamtamina. Gabadha Qaabiil la dhalatay aad bay u qurux badnayd, gabadha Haabiil la dhalatayna xoogaa waa laga qurux badnaa. Waxaa dhacday maadaama Qaabiil walaashii ay qurux badan tahay, yaa guursanayo? Haabiil baa aroosayo. Haabiil wuxuu dalbaday inuu guursado gabadha Qaabiil dhalatay oo qurux badan. Qaabiil wuu diiday, wuxuu yidhi walaasheeda bay qurux badan tahay, anaa aroosayo, adiga walaasha aroos, walaashaada xoogaa waa laga qurux badan yahay, adig guurso. Markaa waxaa doodii baa ku dheeraatay baa la yidhaahdaa. Waxay u imaadeen aabahoodii Aadam, Nebi Aadam bay u yimaadeen. Nebi Aadam markay arrintii ay u sheegeen buu ku yidhi Nebi Aadam calayhi salaam, waxaad la tagtaan qurbaan, Ilaahay waxaad ugu dhawaanaysaan qurbaan, ilahay ugu dhawaada. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa waa sida udxiyada oo kale, waa sida udxiyada oo kale, wax Ilaahay ay ugu dhawaan jireen ummadihii hore. Xataa waxaa la yidhaahdaa ummadaani muxamadiyada ah, qubayla intaan ummadaani muxamadiyada ah inuusan Ilaahay keenin ka hor, ilaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam way jiri jirtay qurbaanka. Qurbaanka waxaa la yidhaahdaa waxay ku ogaan jireen ummadihii hore inuu Ilaahay cibaadadooda iyo inuu Ilaahay waxoodii aqbalay. Mithaal, waxaa la yidhahdaa waa lasoo qaadaya qurbaanka, waxaa la saarayaa buur baa la saaraya ama jabal baa la saarayaa. Jabal marka la saaro, cirka waxaa ka imaanaya holac, naar baa ka imaanayso.
Naarka hadday cunto, naartaa hadday cunto, qurbaankaasi waxay u dhigmataa in uu Ilaahay aqbalay cibaadadooda. Mithaal, hadday jihaad aadaan ummadihii hore, jihaad markay aadaan, markay haniimo soo qabsadaan, haniimo waxaa yidhahdaa dagaalka marka la galo gaalada waxa laga soo qabtaa laga soo xaabsado xoolahooda iyo hantidooda iyo ay yidhahdaa. Markay soo qabsadaan hantidaasi, waxaa yidhahdaa ayaga ma cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd inay cunaan, xaaraan bay ummadihii hore. Laakiin ummadayna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa inoo jira, muxuu yidhi? Uxillat lii khamsan, shan buu Ilaahay ii baneeyey aan nebiyadii hore ummadihii hore la siin. Waxaa ka mid ahaa alghanaa'im, khanaa'imtu Ilaahay subxaana wa tacala ii xalaalay. Waxaa ka mid ahaa wajucilat lii alardu masaajida, Ilahay dhulka ayuu Ilaahay iga dhigay masaajid. Maxaa dhahday? Markay dagaal ay galaan, ay soo qabsadaan haniimooyinka, maxay samaynayaan? Waxay saarayaan meel baa la dhigayaa, buur baa la saarayaa. Waxaa imaanayso dab baa cirka ka imaanaya, dabkaa wuxuu cunayaa haniimadii ayuu cunayaa, ha badnaato ha yaraato, haniimadii waa la cunaya. Haddii haniimadaa la cuni waayo, waxay udhigmataa jihaadkii ay galeen, camalkay qabteen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalin bay udhigmataa. Yani dadkaas Ilaahay ayagu isku adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku adkeeyey. Xitaa waxaa la yidhahdaa haddii ayaga dharkooda ay nijaaso gaarto, anaga meeshaan ka dhaqno biyo aan ugu dhaqno, ayaga waa la goyn jiray. Hadday kaadi ama saxaaro ay meel ka gaarto, maxaa la sameynaya? Shaatiga ama sarwaalkii waa la goynaya, meesha saxarada waa ma la dhaqaaya ama waa la tuuraya mise waa la iska goynaya. Yani aad bay isugu adkeeyeen, Ilaahay asagana wuu ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Aan qisadan usoo laabano. Nabi Aadam wuxuu ku yidhi labadiisi wiil Qaabiil iyo Haabiil, waxaad la imaanaysaan qurbaan, la imaada, Ilaahay ugu dhawaada. Waxaa la yidhahdaa Qaabiil wuxuu ahaa nin reer beeraa ah, yacni nin reer wuxuu ahaa beeraha fasha ayuu ahaa, beeraha ayuu iska falan jiray. Maadaama uu beera leeyahay, Ilaahay wuxuu ugu dhawaanayaa wax uu asaga haysto. Wuxuu soo qaaday baa la yidhaahdaa raashiin oo beeraha ugu baxaysay, sida galeyda iyo cambaha, waxa noocaas u baxo buu soo qaaday baa la yidhaahdaa. Midka ugu xun buu soo bixiyay, yacni galeyda iyo waxyaabaha la beerto kuwa ugu liitu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay uu doonay inuu Ilahay ugu dhawaado. Waxaa la yidhahdaa Haabiilna wuxuu ahaa qowsaar, ariga ayuu raaci jiray, ariga ayuu raaci jiray. Wuxuu soo bixiyay la yidhaahdaa arigiisa midka ugu cayilnaa, ugu quruxda badnaa baa la soo baxay. Yacni meesha Qaabiil beertiisa galeyda aan wax ugu soo baxo waxa ugu liitay meeshuu kasoo bixiyey, Haabiilna wuxuu la imaaday arigiisa midka ugu quruxda badnaa, ugu weynaa, ugu fiicnaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yimaaday. Yani Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyay subxana wa taala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Yani Ilaahay subxana wa taala xoolaha la qalo Arafada ama la qalo Ilahay dhiigga iyo hilibka Ilaahay gaari maayo, lakin Ilahay anaga ayuu nagu imtixaamaya. Waxaa yidhahdaa lan tanaala albira xataa tunfiquu maa tuxibuun, ma gaaraysaan wanaaga, ma gaaraysaan samafalka ilaa aad ka bixisaan waxaad ka jeceshaan. Yani Qaabiil Ilaahay wuxuu ugu dhawaanaan ahnay waxa ugu liitay uu heystay buu Ilahay ugu dhawaanaya, halka Haabiilna uu Ilahay ugu dhawaanayo waxa ugu fiicnaa. Labadoodii way soo baxeen, way soo raaceen. Haabiil wuxuu wadaa arigiisa midka ugu quruxda badnaa, Qaabiilna wuxuu wadaa beertiisa waxa ugu liitay, ugu xumaa buu wadaa. Buurtii bay saareen, meeshay taagan yihiin. Waxaa la sugayaa ku Ilaahay uu aqbala la sugayaa. Yani Nabi Aadam muxuu yidhi: labadiina midka qurbaankiisa la aqbalo ayaa amarka iska leh. Asaga wuxuu tirow guursanaya, tirow iska dhaafaya. Markay meeshii saareen qurbaankii, Nabi Aadam Haabiilna uu meeshii uu ku xiray arigiisa, Qaabiilna wuxuu raashinku wat meesha ugu dhigay. Waxaa hawadii ama samadii ka imaaday holacii iyo dabkii baa yimid. Wuxuu qaatay baa la yidhaahdaa, wankii ama arigii uu meesha uu ku xiray Haabiil. Riwaayo kale waxaa la yidhahdaa waxay samayn jireen habeen baa meelaa lagu xirayaa arigii iyo meel baa la dhigayaa. Suuxii marka lasoo kaco, midka la waayo ayaa amarka iskale. Haluma jar isku soo wada duub. Ilaahay wuxuu aqbalay subxaanahu wa tacaala, wuxuu aqbalay tii uu nabi tii wuxuu aqbalay Haabiil buu Ilahay aqbalay. Haabiil qurbaankiisu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markay arrintaa dhacday, Qaabiil awalba wuxuu ogaa inay waxaan Ilaahay xaggii ay ka socdaan. Wuxuu la yimaaday madax adeeg iyo wuxuu isku dayay in uu ka hor yimaado amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Markii arrintaa ay dhacday la yiraahdaa aad bay isugu dheerdheeraadeen, hadalkay isku gugubeen. Markaabu wuxuu ku yidhi: "La aqtulannaka ya Haabiil." Haabiilow waan ku dilaya, Haabiilow waan ku dilaya. Yani waxaa yidhahdaa qofka wuxuu calooshiisa uu ku haayo ayo afka ayaa kasoo dafo. Marka hadal qof u xanaaqsan tahay, yani hadalla aadan horey loo dhahay baad ku hadlaysaa. Yani wuxuu yidhi: "Haabiilow waan ku dilaya." Haabiil muxuu yidhi? "Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin." Walaha xanaaqin Qaabiilow, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta keliya, kuwa cuqdada qaba iyo kuwa xumaanta ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala wax kama aqbalo, ayuu yidhi Nebi Haabiil alay Haabiil. Waxaa yidhahdaa markuu arrintaa ay dhacday, Haabiil wuxuu ku yidhi, Qaabiil wuxuu yidhi: "Haabiilo, waan ku dilayaa." Markaa buu Haabiil ku yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadaya ilayka liaqtulak." Haabiilow wuxuu yidhi, Haabiil wuxuu yidhi: "Qaabiilow, haddaad isku daydo inaad i disho, aad gacantaada ila soo aado, aniga," wuxuu yidhi, "gacanteeda kuguma soo gacan kuuma qaadaayo, mana ku dilaayo." Yidhi: "Aniga gacan kuuma qaadayo, kumana dilaayo. Aniga waxaan ka cabsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku dilo, Ilaahay baa ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala." Waxaa yidhahdaa markay arrintaa ay dhacday, waxaa yidhahdaa muddo ayaa la joogay. Haabiil iyo Qaabiilna weli arrintii way taagan tahay. Gabadhii Qaabiil wuu dilay walaashii inuu u guuriyo Haabiil, Haabiilna uu walaashii u guuriyo Qaabiil. Qaabiil ayadoo arrintaa dhacday, waxay yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la waayey oo soo daahay Haabiil. Arijir uu ahaa, arraac buu ahaa, aryow raacay, waa la waayay. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ku yidhi wiilkiisa Qaabiil: "Qaabiilow, walaalkaaga Haabiil wuu ilaa xilligan uu maqan yahay, ilaa intaa maqnaan jiran soo raadi, bax bax soo raadi." Wuu baxay baa yidhahda Haabiil. Wuxuu yidhi: "Maanta jaanis aad haysataa aada Haabiil ku disho." Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi. Nafsadiisa waxay ugu sheekaysay, shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey inuu walaalkii dilo, inuu walaalkii dilo ayuu nafsadiisa ugu sheekaysay. Wuu baxay baa la yidhaahdaa, Haabiil u tagay. Haabiil wuu hurdayay, Haabiil wuu jiifay baa la yidhahdaa, waayo lama aqoonin qof qof dila. Xaybaan xaybaan dila waa la arki jiray, wax walba isdili jireen bahaa-imta ah, ilaa bini aadamka maahine. Bini aadamka isma dili jirin. Adduunka keliya waxaa ku noolaa qoyska Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo kooban baa adduunkii ku noolaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa markuu u tagay Haabiil, Qaabiil uu walaalkii uu u tagay asagoo jiifo, nafsadiisi waxay ugu sheekaysay inuu Qaabiil dilo, inuu Haabiil dilo. Haabiil wuu hurdayaa. Waxaa la yidhahdaa dhagax buu soo qaatay, markaa buu waxaa yidhahdaa uu ku dhuftay, yidhahdaa dhagax buu madaxa ugu dhuftay, madaxuu ka burburiyey, meesha ayuu ku dhintay. Israa'iiliyad qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ku dilay bay yidhaahdaan wuu buqno gooy, yani asagoo hurdaay buu tooray, buu qoorta ayuu tooray kaga gooyay baa yidhahdaa. Haluma isku soo wada duub ee Qaabiil wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil ayuu dilay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, wuxuu leeyahay Haabiil wuxuu ahaa wuu ka awood badnaa, wuu ka xoog badnaa Qaabiil. Labadood waxaa weynaa Haabiila weynaa, Haabiila ka awood badnaa, ka jirmi weynaa, asagaa dhan walba kaga awood badnaa yihahdaa. Laakiin Haabiil wuxuu ka cabsanayey in uu dilo. Haabiil wuxuu ka cabsanayay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naf bini aadam uu gooy ayuu ka cabsanayo. Markay arrintaa dhacday baa la yidhaahdaa Qaabiil uu dilay walaalkiisa Haabiil, wuu shalaayay. Xilliga maxay shalaay taraysaa? Wuu shalaayay, waxa uu waayey si uu u aaso. Yacni waxaan dhahnay adduunka lagama aqoonin qof qof dila, asagaa ugu horeeyey qof dila, Haabila ugu horeeyey qof la dila. Marka waxaa dhacday baa dhahnay wuu garan waayey si uu walaalkii yeelo. Meedkuu la ordayaa, aabihiis wuu sugayaa, walaalkaas sooraadiya la dhahay, wuxuu rabaa inuu qariyo, si uu ku qariyo ayuu walaalkiisii u waayey. Wuu soo qaaday meedkii buu la ordayaa. Ilaahay wuxuu usoo diray subxaana wa tacaala ghuraab iyo tuka ayuu Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Riwaayad qaar waxay yidhahdaan tukaha wuxuu sitay baa yidhahdaa hilib uu soo dafay buu watay, meel ayuu ku aasanayay si uu hadhow u cuno. Riwaayo kale waxay tiraahdaa quraabka ama tukaha wuxuu aasayay tuka kale dhintay buu aasayay, tuka kale dhintay ayuu aasayay baa la yidhaahdaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fabacatha Allahu ghuraaban." Ilaahay wuxuu usoo saaray tuka ayuu usoo saaray, yabxathu fi lardi, asagoo qodaya dhulka ayuu faagayay, si u tusiyo walaalkiisa, si uu walaalkii u aasayo. Yani inuu tusiyo buu Ilahay usoo diray si u aaso walaalkiisa. Arrintaa markay dhacday baa yidhaahdaa Haabiil markuu arkay, Qaabiil markuu arkay Tukaha oo aasayo, hilib aasanayo, mise tuka kala dhintay aasayo, markuu arkay wuxuu is yidhi: "War tukaha miyaa kaa fiican? Wuxuu asaga sameeyey miyaa sameyn weysay? Tukaha miyaa kaa fiican? Wuxuu asaga sameeyey miyaa sameyn weysay? Walaalka miyaa aasi weysay?" buu yidhi. Markaaba wuxuu bilaabay Qaabiil in dhulkii uu qodo, uu aaso walaalkiisa Haabiil. Qofka ugu horeeyey haddii lagu weydiiyo, qofka ugu horeeyey ee la aasay yuu ahaa? Haabiil ayuu ahaa. Qofka ugu horeeyey ee la dilay yuu ahaa? Haabiil ayuu ahaa. Qofka ugu horeeyey qof dilay yuu ahaa? Qaabiil ayuu ahaa. Yaa laga bartay aasitaanka hadda lagu waxaa leenahay quraab iyo tuka ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Markaa buu shilaayo. Culimada qaar waxay leeyihiin fa asbaxa min annaadimiin. Waxaa la yidhaahdaa wuxa uu ka shalaayey dilka uu dilay ma ahane, waxa uu ka shalaayay si uu ku aasi lahaa. Yacni hadduu shalaynayo walaalkii ma dili lahayn, ee wuxuu ka shalaayay keliya sida u aasi lahaa buu garan waayey, kadib buu arkay baa la yidhaahdaa. Qaabiil, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uu waxaa yidhahdaa qof naf bini aadam oo la gooyo, yacni qof bini aadam oo la dilo, malayaan loo dilo, halisteeda bay leedahay. Ee rasuulka muxuu leeyahay sal slam: "Sabaabu lmuslimi fusuuqun", qof muslim oo la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, dil la dilana waa lagu gaaloobayaa buu rasuulka leeyahay alayh salaam. Aayadaan akrin doonana waxay tusinaysaa cadaab iyo hanjabaad iyo goondin qofka qof dila Ilaahay u goondiyey. Ilaahay qof bini aadam uma goondin. Yacni qof qof dila siduu Ilaahay ugu goondiyey iyo cadaab fara badan uu Ilaahay u ballan qaaday, ruux kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo uma ballan qaadin baa la yidhaahdaa. Ayib, Habiil waxa uu dilay walaalkiisa, Qaabiil waxa uu dilay walaalkiisa Haabiil ayuu dilay. Sidaa darteed waxay yidhahdaa waa sunna kown, sunna bay noqotay arrintaasi. Ilaahayna subxana wa taala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iil waxaan ku waajib yeelnay qofkii qof dila in uu la mid yahay inuu dadka dhan dilay. Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay in asigoo dadka dhan dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadkii dhan nooleeyay ayuu la mid yahay buu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sunno ayay noqotay qofkii qof waaxid dila wuxuu la mid yahay adduunka, milyaarka adduunka ku nool asagoo dilay buu la mid yahay. Haddaan nahay anaga Soomaalina, dilka agteena wuxuu ka yahay fudeed buu ka yahay. Waxaa qof baa laisig dilayaa, dhuux ma leeyahay, mise waxaa laisig dilayaa sigaar baa loo dilayaa, mise xanje ayaa loo dilayaa, iyo waxaanan aanan yani qof loo dilin baa naftii bini aadamka loo goynaya. Sidaas darteed waxaan dhahnay Qaabiil adduunka laga soo bilaabo xilligaa xata alaan qofka la dila dembigeeda asaga haaf buu ku leeyahay, dembigaasi haaf buu ku leeyahay. Maxaa yeele rasulku muxuu leeyahay: "Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruhu." Qofka wada jideeya, wanaagsan jideeya, ajirkeeda ayuu leeyahay. Waman sana sunnatan sayi'atan, qofkii wada xun jideeyana wuxuu leeyahay dembigeeda iyo qofka wadadaasi qaada ayuu leeyahay. Fanaaniinta waxay samaynayaan dembi bay ku leeyihiin. Abwaanka heesta qore muxuu ku leeyahay? Dembi ayuu ku intaa dhan waxaa leeyahay ayaga dembiga dhan waxbay ku leeyihiin baa la yihahdaa. Nabi Haabiilna, Qaabiilna, qof walba oo adduunka lagu dilayna dembigeeda waxbuu ku leeyahay siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisada maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doono inay soconayaan. Wuxuu Ilaahay doono subxana wa tacala ayaa dhacayo, wuxuu Ilaahay doonina subxaana wa tacaala wax soconayo oo wax dhacayo ma ahan. Waxaan adduunka ka faa'idaysanaynaa inaan iska ilaalino qof muslim inaan dilno ama inaan ka qayb qaadano dilkiisa, mise inaan ku faraxno, mise inaan si kale aan ugu faraxno. Waxaa yidhahdaa anaga Soomaali nahay, qabiilka lacagta looma arooriyo, islaamaha ugu badan, dumarka ugu badan. Marka lacag la aroorinayo ayagaa laga soo arooriyaa oo dilka qabiilada baasuukaha iyo hubka lagu soo gado. Marka dumarka inaysan ka qayb qaadanin waxaa lacagta iyo qabiilka la aruurinayo iyo dilka dadka lagu dilaayo. Intaa dhan waxaan kaga faa'iidsanaynaa, waayo haddii hal xabad aad dhiibtid ama $100 aad dhiibtid oo qof lagu dilo, adiga waxaad ku leedahay dembigaasi, waxbaad ku leedahay. Waxaad la mid tahay adigoo dadka adduunka jooga dhan dishay baad la mid tahay qofka. Intaas dhan waxaan ka faa'iidsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo naxariisto. Qisadaasi iyo qisooyinka kaleba insha Allahu tacaala waxaan u akrinaynaa keli waxay tahay dadka inay ku tadaburaan ayna ku cibro qaataan. Qisada noo xigta waxay noqon doontaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, qisatu asxaabu sabti iyo habeenka noo xigay insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran. Halaha baan kusoo gabagabeynaya hadduu Rabbi raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.